Kilaabu naar baan anagu u naqaanaa. Kuwaas intay Boorama soo galeen bay dad ku laayeen. Miyaad aragtaa annagoo ka hadlayna? We already forget the past. Wixii na dhaafay waanu ilownay. Laakiinse adiga ilmahaaga dhashay, sheekhaaga, siyaasigaaga, mataqaanaa caaqilkaaga, islaanta tamaadka iibinaysa iyo krishboygaaguba cuqdad tukubaysa weeye. Haddaad naxli iyo xumaan iyo cuqdad inaad indhaha labada indhood saarta u baahato, qof iidoorowna arag maskaxdiisa waxa ku duugan iyo waxa uu ka hadlayo iyo doodiisoo keliya dhegayso, waxaad ku qancaysaa inuu mental health yahay, cuqdaddu inay weliba xanuun ku noqotay chronic ah, chronic inay ku noqotay. Anuu nin reer Awdalanahay, Hargeysa inay wax noqoto cuqdad kama qabo. In Hargeysa qurux badnaatay iyo Burciyo Berbera inay qurux badnaadaan cuqdad kama qabo. Isaaq inuu qurux badnaado cuqdad kama qabo, waayo haddii ay iyagu mataqaanaa fool xumaadaan oo isdilaan, dee anay igu soo qaxayaan, Awdal State bay ku soo qaxayaan. Qaxooti uma baahni. Inay qurux badnaadaan oo dhisnaadaan anaa raalli kaa. Laakiinse adigu waxaad cuqdad ka qabtaa inay Awdal State wax noqoto. Waxaad cuqdad ka qabtaa Khaatumo State inay wax noqoto. Waxaad cuqdad ka qabtaa Jabuuti inay wax noqoto. Waxaad cuqdad ka qabtaa Koonfur iyo Muqdisho inay wax noqoto. Ninka kelihaad ee sacabka garaaca maalintay Muqdisho qarax ka dhacay waa Iidoor. Ma jiro qof kaloo Soomaaliya, qof kaloo Soomaaliya oo sacabka garaacaa maalintay Muqdisho dhallinyar Soomaaliyeed lagu xasuuqo, qof aan Iidoor ahayn ma jiro. Inaaro cuqdadda awowgaa bay dishay, iska dhaaf adige, awowga ayay dishay. Intii technology iyo chemistry iyo biology iyo aqoon aad baran lahaydeen 34 sannadood uu nidaamkaasi jiray, cuqdad baa laydin barayay. Iska dhaaf laantu inay cid kale wax tartay, Iidoor baanay wax tarin, waayo waxay soo saartay adoo midhan, adiga oo midhan bay soo saartay, qof xanuunsanaya oo tukubaya oo Soomaali ka qaloonaya oo haddana Soomaali dhex taaganu meelu taga aanan
War iminka ma meeg ba waxaad qaadatay?
No, maya, de waxaad noo sheegtay baan kuu sheegnay, maaha mayk.
War waa meeg waxani.
Annagu kumaanaan odhan awowga awowgaa khaniis buu ahaa kumaanaan odhan.
Waa maxay? Mental baa tahay Iska hadalka xanuunsanaysaa ninkaagan.
Ee, dhegeyso, kumaanaan caayin, kumaanaan caayin awowgaa khaniis buu ahaa, hooyadaa maxay bay ahayd kumaanaan odhan.
War War anigu siyaasad baan kaala siyaasad kaala.
Waxa jiraannu kuu sheegnay oo taariikh oo dhaba oo dhacay.
War caymay, annagii baa cuqdad baadna leedahay. Cuqdada maxaa saacadda baad
Dee chronic baa iyo ku noqotay baasha cuqdada weliba. Anaa kule, anaa kule, waayo way Nimcaan Hilaac looga ooyaa inankaa yar ee fanaankaa. Dhegeyso, inankaa yar ee fanaankaa ee Soomaaliyeed.
Waryahay, waxa eegsan baan kumoodaynay anu soo gallay wax.
Waa naga aamus, kaamaanaan daba hadaleen nacasyow. Sharab, sharab, aamus, kaamaanaan daba hadaleen. Najuusi baa tahay, najuusi, waayo adkaysina ma lihid. Ama hafeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Markaad hadaaqaysay adigo aad cuqdada ku hadaaqaysay, maad adkaysanaynin oo mataqaanaa hafeef maad dhigan. Waxaad ku hadlaysay baanu kaaga jawaabay.
Anigu bal anigu waxaan ku hadlay sheeg, maxaan ku hadlay anugu?
Waxaad nagala hadashay inaad tahay nin Waa dhegeyso, waxaad nagala hadashay inaad tahay nin mataqaanaa wax dili kara.
Fanaan baan kaga sheekeeyey anigu cuqdadii.
Soo laaban doona, mushkilad ma leh, laakiin dee nimanka
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, adiguna waad hadlaysaa, adiguna waad hadlaysaa, isug, waan ku siinaya. Waxaad noo sheegtay inaad tahay nin wax dili kara. Annaguna waxaan ku naqaanaa dhadig, mataqaanaa labada kabcood gacmaha ku qaata maalintay xabadi dhacdo. Maalin au Isaaqu dulmi tirsanayay way jirtay, anaa ku qiraya, oy dagaalamayeen. Laakiinse maanta Isaaqa nooli waa dhadig, dhadig wey. Nin ragoo lab ihi idinkuma jiro. Hadduu lab idinku jiro, caqli baad keeni lahaydeen maxaabiista ku jirta Laascaanood lagu soo daayo. Halka noogamaad fahanteen oo namaad tidhahdeen Daarood waan ka adagahay, iyadoo taariikhdaadu caddahay oo documentarygaagu uu recording yahay oo YouTube-ka u dhex yaalla iyo Facebook iyo Twitter iyo mataqaanaa TikTok intaba. Halkan haddana faan noolamaad timaadeen. Miskiin baa tahay, dicufa oo caqli xun oo maskaxda dhallaanka.
Soo dhig haddaba, soo dhig adaa ducufee. Iminkaan ku xukuma haddaba, iminkaan runta kuu sheegaya haddaba, dhegeyso, mudkii kal. Waxa weeyaan niyow, dhegeyso horta.
Mushkilad ma leh, waa ku
Dhegeyso. Waxa weeyaan Waxa weeyaan, war waan daacaya, waan daacaya.
Uda hadda. Uda haddace.
Marka hore si fiican baan kula hadlay, iminkaan hadda midigta kaa siinay xaqaaga niyo iyo waxaa tahay baan ku baraya niyo. Annaga Falastiini calan saacadda Awdal State naloo meeraysan 2024, ma maqlaysaa? Iminka Awdal State wax la yidhahdo ma aqaano, Khaatumo State wax la yidhahdo ma aqaano. Cuqdad baad ka sheekaysay. War haddaad hawadaad dhuusada igala martaa, haddaad awood leedahay, bomatonog baad igu soo riday, waxba igama qaadi kartid. Anigaa labada tuulo degantay, Aw Bareeyo Awdal baana xukuma. Magaalo kalaad leedahay aduu, laba tuulaa degantay, labada tuulana awood baan ku haystaa.
Somaliland ka madaxweynaha, janarka ciidanku waa aniga, booliisku waa aniga, militariga waa aniga, sirdoonku waa aniga. Wax adiga iyo qoladan Khaatumaysteede calanka dameer ku soo horayay 2024-ka soxoraysa, dhagax la cararaysa, madaafiicda la dhacay, labadiinaba waa nala dhacay. Iminkaa ku leeyahay si cuqdaysan baan kula hadlaya.
Ma Maxaa ila joogi?
Waxna ma noqon kartid.
Maxaad ila joogi?
Galmudug.
Maxaa dhameeyay u kaadi walaal.
Udaa, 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 ha xaarey inoo daa.
Galmudug.
Madaxaynu ka dharbaaxaynaa, daa.
Galmudka ana xare waa dhegayso, annaga waxba nagama dharbaaxayside. Wax awoodo isla haysaan ma jirto, wax aad iska celin kartaan ma jirto. Taagada waxay nigaga dhigtay Awdal State, Saylac, Boorama lagu haya. War cid ka hadli kartaa maanta? Waaniga Saylac 6000 oo ciidana geeyey oo kamandoosa ee guriguri u baaray, guriguri u baaray, xaafad xaafad ee gacmaha la taagay. Cid hadli kartaa ma jirto. Booramana anaa xakuma, calankana kuma qaadan kartid. Adagoo haddaad nin raga tahay, calanka Awdal State maxaad dibadda ula meeraysanaysaa? Maxaad Maraykan iyo Shiinaha ula meeraysanaysaa? Calankaygaa la xusayaa ay ku qorantay tawxiidku laa ilaaha rasuulullah. Maalinta SNM baa la xusayaa, 18-ka May, mujaahidiintaa la xusayaa. Ma hadli kartid, afka kama hadli kartid. Waxaa la xusayaa maalinta adeeraday dhinteen, maalinta carruurteeda la laayay. Diyaaradaad sheegaysid anaa Hargeysa saartay, anaa ku laandheerinaya, anaa nin laandheeraa. Adigoo Gadabuursiya ma hadli kartid, adigoo Dhulbahantoo laangaaba ma hadli kartid. Dhammaantiin ma hadli kartaan. Waxa weeyaan waa inaad afkiina xidhataan, afkiina xidhataan. Somalilandna marka imika la aqoonsado, haddaad si basar ku joogi weydaan, gebigiina waa naga tarxinaya. Etoobiya meel ka diyaariyey, Etoobiya heshiis la galay, gebigiinaba Etoobiya nagu xaqayaniyo.
Jakaalow, in adeer igu soo wareeji.
Etoobiya ku geenaya.
Qaatumaan ka shidayaa.
Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay
No, rag baa wada hadlaya meesha.
Wada ooyo qarxa iyo anu dumarka lama sheegaysta, dumar iskaga baxa meesha.
Ha dhamaysta hadalka, insha
Waa meelka ragga ka dheeraada meesha, waa ragga ka dheeraada, dumar iskaga dheeraada.
Aad iyo aad. May waxa
Waxa weeyaan aad iyo aad may dhegayso, xumaan iyo xan iyadoo lahayn, cayn iyo xanjarafo lahayn. Anuu awood baan sheegtay, dalka aniga xukuma, aan saddexda xusbi qaran madaxweynaha dhiganaya anigaa leh. 14, 33 sanaad ii tahay madaxweyne ku-xigeen, ma looxo baa tahay waad soo taagantay meesha, waxba kama tihid meesha. Marka aayar fadhi shan jeer moos ma ka baxeeno hadla.
Waxaan jecel lahaa qaybinaynaa oo dadku inay
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, inoo qaybi ugaas.
Haa, qofku markuu dhegeysta noqdo ayuu jawaabo noqon karaa. Inaad hadasho waxaa ka asala inaad wax fahanto. Marka waxaan siinaynaa Maandeeq baan siinaynaa, ha israacaan insha Allah. Kadibna inaan kaa Dhulbahanta ku celin doonaa, saasaa wadi doonaa. Ku soco markaa walaal, qaado.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Horta asalaamu calaykum. Qof baa imika ma garan qofka qof baa lahaa duka dumar ka noqda. Dee haddaad raggii ay saas u hadlayaan, wallaahi waa ayaan daro. Haddaad wadankii sidaa usoo gasheen oo maanta ana aad sidaa u hadlaysaan oo leedahay anaa mataqaana ninkii suldaane tiriyey ee hadlayay imikale muu hagaajin hadalka, ninkii ka horreeyeyna ma hagaajin hadalka. Anugu gabar reer Burcaa baan hay, runta haddaan idii sheego. Reer tolkay ilaa khayr badan ha siiyo, ninkaas si xun buu u caayay, laakiin inay qalad ku anuu xaqaan idinkala hadlaya. Waxaan leeyahay gar iyo gar iyo mataqaana garna gartana waa qaataa, garashiyana waa bixiyaa. Ma fahanteen? Reer tolkay siday hadda u dhaqmayaan iyo waxay sameynayaan waa wax aad iyo aad iyo aad looga qurux badan yahay, loogana fiican yahay runtii. SNM ba mar walba kusoo halqabsadaan, SNM baa loo dabaaldegaya, SNM maalintii iyo SNM dadkan kama dhexayso. Dalkan Somaliland ba dadkan waxay isu keentay Somaliland wax la yidhaahdo. Inaad sanka ka marmarso maalin walba dadkii dadkooda la laayay ee dadkooda dadkii laayay sanka ka marmarso, de waa laga qurux badan yahay. Ninka reer tolkaya baan sheegaya, waa laga qurux badan yahay. Dhulbahante wuxuu shalay kaaga tegay waad ogtay. 2023 baad waxaad ka cabinaysay 30 sannadood ka hor aad doonaysaa mataqaana inaad maanta ragga sanka kaga tasho. Haddii waxa la isugu yimi oo la yidhi wax Somaliland la wada samaysanaya oo lagu heshiin waayey inuu qof kastaaba magaaladiisa yar maamusha, wax ka qurux badan ma jiraan. Soomaali hadday isu ogashay inay isu talisana, maanta caalamka maynaan ka dambeynayn oo dal baynu yeelan lahayn dadka wax la qaybsada. Laakiin maadaama inagu ayna kala dambeynta aynan aqoonin, ismaba talin karno. Horta nin raga waxaa shalay ka diiday maanta cidna sanka kagama talisid. Taas baan leeyahay. Ninkii ninkan ka horreeyey ee anaga isaaqoo dhan caayayey ee waxaan ku hadallada xunxun ku dhawaaqeen dib isugu noqo baan leeyahay, oo Ilaahay ka baqo. Maalinta aakhire la qaawan yahay, la qatayn, waa lagu weydiinay qof kastoo isaaq dacalku ku haysta aad kelmad caayiya ku tiri. Ma fahanteen? Waxaad heshiis lagu garan waayana edabdarro iyo xoog laguma kala qaado. Shalay markaan Dhulbaantana qasab isnina waxooda kaga soo qaada magaalada, wixii naga soo raacay waa tii la ogaa. Weliba layskuma wada jirna, in yaroo kooban baa waxaa sameynaysay. Niman yaadhan social media ummadan yaacaysa qaar ba miir qabin, yaana loo qaadin. Isaaq dad badan oo wanaagsan baa ku jira, vast majority dad wada xun ma jiraan, dad dadka mataqaanaa en af xun ma wada jiraan. In yaroo koobana social media oo ma garanaya ajendayaal different wata baa jira, dad qadiyadda Somaliland aaminsan baa jira.
Way jirtaa, qofka qadiyadda waa aaminsanaan kartaa. Koonfurna wax ku darsado marba, koonfur hawsheeda baa iska badan imika, cid wax lagu darsan karaa ma jirto. Laakiin inuu qofku inuu isu soo dhiso oo uu is hagaajiyo wax ka qaldan ma jiraan ummadda Ilahay, laakiin ha kaa amaan hesho. Reer tolkay afxumo ayaa social media loogu jiri waayey, taana qaata reer tolkayo, taas ha qaataan. Dad badan oo afxun baa ku jira, laakiin iskuma wada jirno. Dadkana soo hadal qaadaya waalidiintay baa ku jira, dadkii baa ku jira. Hana caayina oo caayidan joojiya oo Isaaq business looma qabanayo. Ninkii ninkan ka horreeyay waxaan hadal laga yoqyoqsadu ku hadlay isla yaaballay, oday weyn baad u eg tahay. Anu dadkii burburka dabadii dhashay baan ahay, caqli baa wax ku qiyaasaya. Meedna ma arag, meel lagu rogmanayna ma arag, waxaan waa igu wada maqaal. Taas waa maskaxeeda u isticmaalaya iyo caqligayga oo aanay caadifad ii qaadaynin. Markaad doonaysaan inaad arrimo xasaasiya oo caynkaasoo kale ka hadashaan, gorfeeya oo wax xaqa oo cadaalada ku hadlo. Afxumada iyo naxliga iska daaya, wax dadka kala kaxaynaya iska daaya. Dhulbaanta shalay wuxuu ku tegey taasay ahayd dad idin ogol oo lasoo qasbay. Markaad leedihiin SNM, SNM, SNM aad leedihiin SNM, dee dadkii Daarood laayay wey. Dhulbaanta isqanjiiri waayo waa Daarood oo waagiiba dadkoodii aad ka hor caayaysaan Isaaqo oo haddana idin ogol bay ahaayeen. Ee waxaan idila qaybsanno ayaa laga kari waayay reer tolkay. Wax idinka qaybsanno waa kuwa Dhulbaanta yaacay. Tii maanta iyadoon dhowr bilood kasoo wareegin, tii Awdal baa taagan. Afxumadii lafteedii haddana la taagan iyo sankan kaa tuliyo. Ninna kaama yeelayo, nin Soomaaliya horta kaamaba yeelayo. Qabiilo aad iska reebteen baa jiro, khayrkood ka reebteen. Ma dhibaanka iyo qolyadaa tirada waa ka tira badantii, cid tirisay la garan maaye, kuwaasaad iska reebteen. Laakiin nin kale oo aji kula sheegto walaa iska reebina, taa ku biyo cabba. Haddaad ku heshiin weydaan, af wanaagsan ku kala baxa. Caalamkii baad naga reebtay, meel walba qaxooti bay Soomaalidu ka yihiin. Raggii waaweynaa saas u hadlaya. Mar dhowta mid baa lahaa adduunka dumar ka noqda. Raggii waaweynaa baa saa u hadlaya. Maxaad ka filanaysaa dadkii kalena? Anagaa bay dindhaana. Intaasaan iskaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay Maandeeq. Waa gabadh runtii aad u aqli badan. Mar dhowt waxay Dhulbaanta ka shidayaa, laakiin way is rogtay. Waxa weye dawaarkay hal mar rogtay. I don't know ma
Goorma soo saar halkan ka yidhi mana qoraal soo qoray.
Aad iyo aad mee afkad ka lahayd walaal. Waxa wanaagsan qofka biniaadamka inuu adaab iyo akhlaaq yeesho. Afxuma nabadna waa kaa geysaa, coladna wax kaagama tarto.
Ku dhaaro.
Dee waa
Dhaaro, waan dhaaranaya, dhaaranaya idhi. Ku dhaaro.
Muhiim maaha, muhiim maaha, laakiin kelmadaasaad ku hadashay isii baad lahayd.
Beenta jooji. Beenta jooji.
Adigu
Ilaah kalma carab qiimo bay ku hadlaysaa. Beenta jooji, wallaahi bilaahi baanan Weligayna odhan.
kelmadda ayaa maqlay, kelmadda cid maqasho ma jirtaa? Mushkilad male walaal.
Khaatumaan ka shidaya, hadalku wuu dhacaa hadduu kaa Gobonimo, gobonimo.
Aad iyo wuu dhacay, laakiin waa muhiim. Muhiim maaha walaal, iska daa hadalkaasi ma muhiim.
May Dhaaro dee, dhaaro, dhaaro inaan idhi.
Iska daa maad odhan, iska daa haddaba ii kaadaan.
Walaal mahadsantahay Maandeeqay, walaal waa mahadsantahay.
Aakhira kelmaddaa kugu haystaa.
Muhiim maaha, muhiim maaha. Khayr Allah ku siiyo, khayr.
Dhib male walaal, dhib male, ka raali noqo insha Allah. Anaa u qaatay malaha.
May, may, waan ku haystaa. May, wallahi defamation baad samaysay.
May, raali noqo.
Beenna waa iga samaysay.
Xaal, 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 xaal.
May, may, waan ku haystaa.
Soo qora bal waxa uu kaada walaal adigu ninkan
Aakhira ku
Gabadha laga hara, laga hara si gobonimo Gabadha ka hara.
Dhulbaanto mudka gal. Soo qora kelmaddaasi, yaa maqlay? Cid maqasho ma jirtaa?
Anaga waa maqlay, laakiin gabadha ka hara, ka hara gabadha.
Khalaas, hadda mushkilad male. Aad baa umahadsantahay. Waxaan suldaanka leenahay, gabadhan waa gabadh waxa weye reer Sheekh Isxaaq ah. Waa gabadha waxa weeye aqliga iyo aqoonta ay xayndaabaysa ee fahansan.
Iyada maaha baa lagu soo qoray daaweega hoosta. Iyada may ahayn baa lagu yidhi hadalka waxaa yidhi iyada may ahayn baa lagu soo qoray.
War waxaan idhi anigu waxaan idhi waan darganimadeedan yeelanaya, waan sheeganayaa.
Ma khalaas, dhib male walaal, wax weyn maaha badda, big deal maaha.
Ma dad dhan baad afka ii gelinaysaa.
It's okay walaal, it's okay. Yaa walaal, inaan sharaf laa tahay. Halow
Lagu bilaabay aan dhibaatadooda ka xumaa baad leedahay.
Ma waxaan qiraynaa inaad gabadh wanaagsan tahay walaal, dhegeyso, inaad gabadh wanaagsan tahay baan qiraynaa.
Ma kaaga baahna wax ii qabto. Anigu kelmad xaq kelmad xaq baan sheegay.
Maanta aniga Sharaf iyo karaama
Haye, haye, Maandeeqay naga gal muudka hadda nabiga ku saliyo.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa inaan kaa Dhulbahantaa siinaynaa, mushkilad male, ka raalli noqo walaal, laakiin hadalkaa waa maqlay.
Waana kaa soo kaxaynaynaa qolyaha khariban intaad la joogto, waan kaa kaxaynaynaa, waan kaa kaxaynaynaa insha Allah.
Aad iyo aad, waa gabadh aqli badan, maasha Allah. Waxay fahmaysaa waxa qaldamay in la saxo. Waxaan qabnaa haa Isaaqo dee dabcan
Aad iyo
Annaga waxba nagama kaxayn.
wanaagsan iyo xunba waa yeelanayaan. Inta wanaagsan waa inay soo furaan platform ay kaga warramayaan waxa weeye waxay seegeen iyo waxa weeye runtii waxa hoos maray, iyadoo ay taa tahay nacaybsho loo qabaa ma jire adeer. Dee bini aadamku waxa weeye waa qabiilo, qabiil kastaana meel buu degaa, Ilaahay gaar u siiyey. Dadku haddii wax isku fahmi waayeenna, any time inay kala tagaan oo qolo kastaaba waxa weeye ay gooni u tashataa waa waxaan laga maarmayn. Waxaan arkaynaa maanta Maakhir oo waxa weeye ka shuuraynaysa.
Waa sax idinku maad wanaagsanaataan ogaasow, markaad caytamaysaan idinku maad wanaagsanaataan. Iminka leeda wanaag waan ku soconaya.
Walaal, waxa wanaagsan gabadhaas waxay garatay inaad garato waan qabaa, oo hadda rag waxay leeyihiinba
caytamaya ninka maanta Waar taa waan ogolahay. Waar ninka qol kale markuu maanta caytamaya maxaad u qaban weyday?
Maanta oo dhan ma xadiis baa akhriyeysa?
Anna xadiis ma akhriyan, anigu si cad baan u hadlay, si bareeraan u hadlay anugu.
Inoo kaadi mudka inoo galaa.
Kama
Ogaas marka inoo qaybi fadlan, war u kaadi.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa bal insha Allah ninka Dhulbaantaa siinaynaa.
Waanu ku dhegaysanay, waqtigaaga waa la soo qaatay.
Waxaan leenahay macnaha hadalkayga janduur ku daarnaa walaal.
Waar kuwii Baryo culustiina meesha may fadhidaa, may soo cabaadaysaa.
Soo wada kaxaysta waaya, soo socda.
Bal afxumadaa eeg.
Eega matalan waxaa la yidhi faras ku joog ama ka joog. Matalan qofka biniaadamka hadduu afkiisa qalloociyo waa inuu qaadi karaa erayada la adeegsanayay iyo qofka kale wuxuu la imanaya.
Ilaa aad dhirbaaxda ma caqliyaystee ii sii daa inaade.
May, waxaa siinaynaa ninkaa Dhulbahantaa siinaynaa, inoo dejiya bahasha.
Maxaad nagu Dhirbaaxi annaga laangaabiyo soo gal.
Soo dhow.
War salaam calaykum, aad baan idin salaamaya.
Salaam.
Aad baan idin salaamaya. Gabadha sharaftanana waa aad baan ugu mahad celinayaa. Wariyow dee horta wax weyn ma jira. Afxumo Ilaahay naga hayo, cayda Ilaahay naga hayo. Dad waaweyn baynu nahay, wuxuun baynu fekerkeena intaynu nool qofkii nool wuu hadlaa. Marka waxaan doonayaa dee hadda inankaa uun suldaankuba hadalkiisa ka daba tegayaa ee aad u caytamayay ee lahaa dadka baan gumaystaa moogtahay. Waxaan marka maadaamaad naleda anu reer Khaatumaan ahay, sanad baa hadda ka soo wareegay waagaynu isdilaynay. Ma waxaad nala sugaysaa? Maxaad nooga aarsan weyday? Maad qabsatid dhulkayaga markaad aqoonsi hesho? Yacni maxay dhaartan iyo afxumadan maxaa idinku wacan? Weliba reer abti waad ii tihiin oo anugu ma nin caytamayo oo dadnimadiina iyo wanaaggiina iyo xumaantiina jecel ma ihi. Laakiin intaad aynu isdillay oo aad madfac nala dhacdeen baanu annagu idiin samirnay oo aanu dul qaadanay oo cuqdadii naga buuxin. Maxay tahay dilkan aad noo haysaan? Ma aqoonsiga aad nala sugaysaan? Aad awoodda aad aqoonsiga helaysaan maxay tahay ee aad doonaysaan inaad noogu soo laabataan? Bal uga sheekay dadka.
Ninkaas war badan ma hayee, aan ka yar daba tego in yar. Ugaasow, haddaad siiso waan jeclaan lahaa. Ku socdaa. Aan maqal ma jiraa mise anun baa ismaqlaya? Maxaa qaldan talo?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ah, okay, waa si fiican. Waxaa la yidhi Islaam baa hal wiil bay lahayd oo halkii wiil buu autism baa kaga dhacay. Autism, wuu aamusay moogta. Marka way ducaysatay, ducaysatay, "Ilaahow iga hadalsii, Ilaahow iga hadalsii, Ilaahow iga hadalsii," dasoo haysa. Aakhirkii ilmihii Ilaahay wax daran buu ka soo daayay. Wuxuu yidhi, "Hooya, ma ku waxeeya?" Markaasay tiri, "Cawdu billahi shaytaan rajiim, Ilaahow naga aamusii ka." Moogta. Marka idoorka runta markaan isku jirna 34 sannadood baanu madaxa u salaaxaynay oo na cashuur siinaynay. Ujeedka iyo hadafka iyo dantaan ka lahayna waxay ahayd bal inay caafimaadaan oo cuqdadan iyo xumaantan iyo xiqdiga ku jira inuu ka baxo, cuqdadan iyo xumaantan iyo xiqdiga ku jira inuu ka baxo, ay bogsadaan bay ujeedkaygu ah. Laakiinse waxaad moodaa inay wixii ku sii weynaadeen markaad qiimayso habdhaqankooga iyo hadalkooga iyo qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay u hadlayaan. Markaad qiimayso waxaad is odhanaysaa, niyo wixii aanu rabnay inaan ka daweynaay inuu ku sii kordhay baad mooddaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay nin wax haysta oo dad haysta." Garan mayno goorta uu qabsaday iyo cidduu ka awood batay. Waayo 1988 isagoo Hargeysa qabsaday oo hubkii qaybtii 26aad wata buu gobolka Awdal weerar ku soo qaaday. Isaaq kor iyo hoos intuu isku yimiday bay u tamar iyo taag waayeen, isagoon Gadabursi wada dagaalamayn oo reeraha is dhalaan reer Nuurka iyo Habar Muusada iyo Aadan Yooniska iyo reer Maxamedka iyo reerahaasoo kale hatay, iyagoo la dagaalamaya bay u tamar iyo taag waayeen oy ku jabeen. Muuse Biixi buu ahaa maanta 2024 isagoo madaxweynaha kii intuu Geedballaadh yidhi, Geedballaadh intuu yimiday lilmada sii daayey ee yidhi halkaa 300 oo wiil bay naga dhigeen Gadabursi. 300 oo wiil ayaa Geedballaadh laga dhigay, waa la ogaa. Markay tamar iyo taag u waayeen iyagoo hubkii qaybtii 26aad Hargeysa yaalle wata, xagga kale ka wareegeen oo Ciisay u tegeen oo waxay dhaheen, "Ciisow, Gadabursi u tamar weynee, nala qabo, nala qabo," ay yidhaahdeen. Buni Axmed baynu isku nahay. Waa wakhtigii Buni Axmedka la sameeyey wey. Wacdi dheer hadduu soo maro uu kaa wahsada maalku wadda jiira, waysdaba kufaan labada weylood. Wacdi hore Isaaqii lumay Iyo kani u weydaartay waa ceensigoogii xumaa, wax isma dhaamaane waan qabanidii Boramaa noqotay way dheer. Wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaa, wiilkaa bahgooniga ayaa sheegaya, soo qora. Wiilkii bahgooniga ahaa idinka weynaaye hilbahaaga wadhan baan maqlaa wararacdooda, waraabe iyo way kaa dhargeen waaqlayahaad. Herow karbaashkaa raggii kugu jiiday degada bursay ahaayeen, kaadida kuwii ku cabsiiyey ee kuu diray mataqaanaaye Xabashi Etoobiya kuu diray yay ahaayeen. Maalin gada bursahayn weliba reerahaad isxigtaan bay ahayn. Anigu nin makaydheeraan ahay, waxaan ahay xajiin reerka dega iyo duudka xerigeel, ismaynaan soo gaadhin, ani gacantaydu kumay soo gaadhin.
Ethiopia, adigu Ethiopian baaba tay, ma hadli kartid be Soomaaliya waxba kuma liide, soco.
Ii dhegaysa wariyaa, Muuse waa Etoobiyaan. Muuse ba isku meel baan ku dhalanay. Muuse Afdheere, Muuse Quful, isku meel baan ku dhalanay aniga Muuse. Miskiin baa tahay, labadeeduba Etoobiyaan baan nahay. Aniga Muuse ba Etoobiyaan baan nahay. Marka waxa weeyaan in adeerow eeg, waad riyoonaysaa weli. 2013 dhirbaaxadii kugu dhacday waxba kumay tarin, xabad kiniinay ku siiyeen dhulmaanta. Ta labaad inuu Gadabursi ku siiyay waa waajib. Xabadda labaad eed ku bogsanayso, fay ku noqonayso, inuu Gadabursi ku siiyay waa waajib weeye. Idoor cabaad baa ka hadhay, ciilqab waaliya, codkoogii la maqan reer Saaq caalim iyo sheekh, cuqdaday qabeen iyo naxligu ciidda hoos mari, cuqdaday qabeen iyo naxligu ciidda hoos mari. Cidhifyada Hargeysiya Berbera way kacaytami. Maxamed baa cadaabaha ku furay oo ceejay gebigood, caqligii iyo xiskii baa ka tegey oo cidlow baxe. Cabaadkooga waxaa laga maqlaa caalamkoyda. Afartaa tilmaam caama iyo caaqil taladii dheh, gabay lagu cibaadaystay iyo tuduc cidhiidhyoondhe. Afar kalena cilqabaha Isaaq codan u sii dayndhe. Idoortu inay caamo tahay iyo kuray cayaaraya inay gebi cilaaj wada yihiin, cidhib xumaa taagan. Kanaad ka garanaysaa daqaabka u hadlaya mogta inay gebi cilaaj wada yihiin, cidhib xumaa taagan. Caqli kuma hadlaan iyo wanaag lagu cisooba, cuqdad iyo waxay baahiyaan weedho caanbaxa. Inkastood cisayso ood weliba cudud u maamuusto, ceeb unbaad ka dhaxashaa, weli waqood kuma ciseeyaan. Haddaad u dhunkato ood leefleefto Isaaq, wallaahi xumaan baad uga tegaysaa. Maalintaad dhirbaxdeed bab kaga siiso, haa walaal, haa walaal, caqligu maalintaas u soo laabtaa. Adeerow, dhirbaaxa kugu waajibtay, dhirbaaxo ayaa kugu waajibtay bab lagaga siiyo.
Barorta ma dhamaysatay? Barorta ma dhamaysatay? Soo dhig hadalka, ma dhamaysatay barorta? Hadalka yare.
Hay nagu
Waxa weeye inaad halka ka barorto maaha niyo. Maanta oo dhan waxaan gabahay inaad ku oo jacburisa ciilqaba ciidda hoose.